Ciidamada SSC Khaatumo oo caawa howlgallo culus ka fuliyey duleedka Oog iyo degmada Yeyle ee gobolka Sool. Somaliland oo bedeshay qorshaha duulaankii magaalada Laascanood iyo Muuse Biixi oo qaaday tallaabooyin culus xilli ciidamada SSC Khaatumo ay go'doomiyeen magaalooyin muhiim ah. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo galabta la wareegay Camaara iyo deegaanooyin kale oo muhiim ah. Faahfaahino kasoo baxaya qarax ka dhacay gobolka Gedo iyo khasaare ka dhashay. Maxkamadda ciidamada oo dil ku fulisay askari dil geystay. Qarax khasaare u geystay dad shacab oo ka dhacay duleedka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo si weyn loogu weeraray halka uu ay dhiigiisa ku qortay inuu ku dhashay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada. Nagu soo biira, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo caawa ay howlgallo culus ka fuliyeen duleedka degmada Yeyle ee gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada Oog iyo sidoo kale degmada Yeyle ee gobolka Sool ayaa waxay caawa bartilmaameedsadeen mid ka mid ah fariisimihii ay ka sameysanayeen ciidamada maamulka Somaliland duleedka degmada Yeyle ee gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa doonayay inay furin kale oo dagaal kaga furaan ciidamada SSC Khaatumo deegaano duleedka ka ah degmada Yeyle ee gobolka Sool. Ciidamo hordhaca ayaa labadii maalin ee u dambeeyey soo gaarayay deegaano ka mid ah duleedka degmada Yeyle ee gobolka Sool oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland, kuwaasi oo kasoo kala ruqaansaday magaalada Burco iyo sidoo kaleeto Oog oo ay ku diyaar garoobayeen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ay weerareen mid ka mid ah fariisimihii halkaasi ku yaalay oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ahaa kuwii maamulka Somaliland. Sarkaal sare oo ciidamada SSC Khaatumo ka mida oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in gebi ahaanba ay cagta mariyeen saldhigii ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ee ka sameysteen maalmihii lasoo dhaafay. Sarkaalkan ayaa sheegay in ay heleen xogta ah in ciidamo kumanaan ay Somaliland dooneysa in ay kusoo daabusho duleedka degmada Yeyle ee gobolka Sool, iyagoo doonayay in furumihii ugu badnaa ay ku furaan ciidamada SSC Khaatumo si mar kale ay ugu sahasho in ay weerar kusoo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Degmada Yeyl iyo sidoo kaleeto Oogba waxa ay doonayeen in furumihii ugu badnaa ay halkaasi ka sameystaan oo ay duulaan culus kasoo qaadaan, ayuu yidhi sargaalkan. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Weli wax waraa kama soo bixin dhanka ciidamada maamulka Somaliland iyo saraakiishooda, waxaana wararkii ugu dambeeyey caawa halkaasi ka helay inay kusoo waramayaan in labada dhanba ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana halkaasi lasoo warinayaa in beri ay kusoo wajahnaayeen saraakiisha ugu sareysa ciidamada maamulka Somaliland oo uu qeyb ka yahay taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee Nuux Taani. Wararka ayaa sheegaya in Somaliland ay bedeshay qorshihii hore ee dagaalka oo ay dooneysay in ay markan duulaanka kasoo qaado qeybo ka mid a gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhanka iyo Oog iyo deegaano kale oo ay doonayeen in ay kasoo weeraraan magaalada Laascaanood, balse ciidamada Somaliland ayaa doonaya inay isku fidiyaan deegaanada iyo degmooyinka xuduudda la leh deegaanada SSC Khaatumo ee maamulka Khaatumo. Wixii war ee kusoo kordha dhaqaaqyada iyo howlgallada culus ee ka socda qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Oog iyo degmada Yeeli ee gobolka Sool waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa galabta si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Qabashada magaalada Camaara ee gobolka Mudug ayaa muhiim u ahayd ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana warbaahinta u xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ku sugan magaalada istaraatiijiga ah ee Camaara, isagoo warbaahinta qaranka u sheegay in magaaladaasi si buuxda loola wareegay.
Kadib markii saddex jiho ay ka weerareen ciidamada dowladda. Camaaro oo ah magaalo istaraatiijiya ayaa waxaa wararku ay sheegayaan inay isaga carareen dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi, kadib markii ay ka warhereen howlgallo culus oo kusoo wajahan iyo baaxadda ciidamada isgarabsanaya ee dowladda iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Qabashada Camaara ayaa imaaneysa maalin uun kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee hubeysan ay kooxda Al-Shabaab ku xoreeyeen magaalada Bacaadweyn iyo deegaanada ay qeybta ka tahay Qeycad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo sanado badan ay ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan deegaanada gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan in aysan ku hakan karin Galgaduud oo ay ku go'doonsan yihiin deegaano ka mid ah gobolkaasi. Si kastaba, qabashada Bacaadweyn iyo Camaara ayaa xilligan waxay wax weyn uga dhigan tahay gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo iska garabsanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax xoogan oo maanta ka dhacay gobolka Gedo. Qaraxan ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda, wuxuuna qabsaday xilli ay marayeen waddada xiriirsa magaalooyinka Luuq iyo sidoo kale Dolow. Kolonyada qaraxa lala beegsaday ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa abaanduulaha ciidamada militariga guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo, Gaashaanla Dhexe Cabdirashiid Maxamed Cismaan Rashiid Bohol. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxan uu haleelay gaariga uu saarnaa abaanduulaha, islamarkaana uu dhaawac ka soo gaaray, halka ay ku dhinteen lix askari oo kale oo ka mid ahaa ciidamada. Dhaawaca abaanduulaha guutada ayaa sidoo kale waxaa soo baxaya warar kala duwan, waxaana la sheegay inuu yahay mid fudud, iyadoo islamarkiiba la geeyey degmada Luuq ee gobolkaasi. Qaraxan oo loo malaynayo inuu ahaa nooca loo yaqaano miinada ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli kooxda Al-Shabaab ee culays xoogan wajahayso, uuna dagaal xoogan kaga socdo gobolada dhexe ee dalka, islamarkaana laga qabsaday degmooyin iyo deegaano muhiima oo ka mid ah maamulka Galmudug. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa horay weeraro iyo dilal qorsheysan ugu bartilmaameedsatay mas-uuliyiin muhiim ah, kuwaasi oo ay ka geysteen gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxay horey ugu bartilmaameedsadeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay weeraro kala duwan halkaasi nafta ku dhaafiyeen. Dhanka kaleetana, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada militariga, kaasi oo 16kii bishan toogasho lagu xukumay kadib markii uu dil ka geystay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Askariga maanta xukunka qasaasta lagu fuliyey ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac Jinni, kaasi oo dhowaan xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shariif Jinni ayaa lagu helay inuu 11kii Sebteembar ee degmada Xarardheere ku dilay marxuum Saacid Cali Cabdi Shabeel oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada militariga. Sidoo kale, maxkamadda ayaa maalintaasi isna xukun sanad xabsi ah ku riday Mursal Maxamed Cabdi Canjeex oo dhankiisa ku eedeysnaa in uu qalqalgelin ka geystay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kadib markii uu isna riday rasaas xooggan. Goobta lagu toogtay Shariif Jinni ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda, mas-uuliyiinta degmada iyo ciidamo goobjoog u ahaa falka toogashada. Toogashadan oo si deg dega loo fuliyey ayaa fariin u diraysa ciidamada kale si ay uga digtoonaadaan inay dhexdooda isdilaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay u digtay ciidamada dowladda federaalka ee ku howlan qalqalgelinta amniga sida inay ridaan rasaas ama ay dhexdooda isu geystaan dhibaatooyin kala duwan. Si kastaba, saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo haatan ku sugan furmaha dagaalka iyo deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab si ay ula socdaan faldambiyeedyada halkaasi ka dhici kara ee ciidamada howlgalka kula jira ciidamada dadka deegaanka howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab.